Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad dalka iyo dibaddaba naga dhegaysanaysaan, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Eebaa raxmaankii raallaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay bay mahad ii sugnaatay, Ilaahay baa waxa weeye xaggiisa aynu uga mahadnaqaynaa. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Soona dhowaada idaacadda Radio Alcadaala. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa guul labaad oo weyn oo ballaadhan iyadana inoo ah hawl maalmihii ugu dambeeyeyba aynu waxa weeye bartanka ugu jirnay, innagoo difaac kaga jirna iyo waxa weeye dalbasho aynu ku saarayno taliska deegaanadeenna. Waxaa iyadana caawa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka sugnaatay inay soo gebagabowday oo ay noo soo dhammaatay halgan dheeraada oo aynu dhammaanteenba waxa weeye ka wada shaqaynay, oo iyadana hawshan la mida 25 cisho horteed ayaynu waxa weeye diidnay qadiyadda cad oo aynu u anbabaxnay inay arrintaasi noqoto arrin aynaan aqbalaynin. Caawana waxaan idinku bishaaraynaya oo aan idiin iclaaminaya oo aan cidna wax laga weydiinaynin sawirka aad daawanaysaan inay waxa weeye tahay bayskeenii military lagu tababarayay carruurada, waddada loogu furayay ciidankeenna Gooja Cadde, waddada loogu furayey Sool, Sanaag iyo waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yunis inay heegan ballaadhan ay galaan. Waxaa haddaba dhammaantiin laydin ogeysiinayaa ciidamada Gooja Cadde jooga inay goobtaa tegayaan. Goobtu waa tee? Goobta waxaa la yidhaahdaa Goof. Waxay 60 kilomitir wax ka yar u jirtaa magaalada Ceerigaabo, koonfur kaga beegan tahay. Waxay dhinaca ku haysaa beelweynta aynu walaalaha nahay ee beelweynta Hartiyeed ee Dhulbahante. Waxay dhinaca kale ku haysaa beelo kale oo aynu derisnahay gobollada. Waxay sidoo kale dhinaca ku haysaa magaalada Ceerigaabo oo ay dhinaca ku hayso. Waxaa amar lagu siinayaa dhammaan tiknikada beeshu ay leedahay iyo askari kasta oo ka tirsan xarumaha taliskii la kala tashaday ee gabalkiisu uu dhacay inuu iska xaadiriyo ciidamada beesha Garxajislaan ee Goof. Ciidamadeennii jid ay ka baxaan iyo carruurteenna la lugooye loo kaxaystay Gooja Cadde, iyagana waxaynu leenahay bayskeenna beeshu ay leedahay ee ciidamada heeganka ah oo ka badan 250 caawadan aynu joogno waxay iska dhiibaysaan Goof oo koonfur ka xigta magaalada Ceerigaabo 60 kilomitir. Waxaad ka soo geli kartaan ciidanka Gooja Cadde jooga qaybta Dhulbahantaha, qaybta deegaankeenna iyo waddo kasta oo arrintaasi kuu furan. Nin kasta oo gaadhi la yimaada wuxuu reward leeyahay, qiimo iyo darajo beesha dhexdeeda ah. Sidoo kale adeeg fududayn howlaha hawshaasi ah ayaa mar walba idiin diyaara. Ciidamada booliiska, asluubta, ciidanka badda, ciidanka milatariga, dhammaan waxaan idin leeyahay waxaa idiin baaqaya dareenka beeshiinna, sumcaddiinna, karaamadiinna. Darajadii shalay ay weydeen saakay beeshu idinla berber taagan tahay. U soo bax carruurta dhafoorka laga tooganayo, gaadhiga laangurusalkaa lala dulmarayo. U soo bax madaxda gawaadhida la jiirhsiinaya nin qayrkaayo jiirhsiinayo. U soo bax maxay samayn karaan. U soo bax hablaha laamida ragga 70 jirka darajada xidhani ay laamida ku tumanayaan. U soo bax si la mid ah siday ciidanka u baxeen gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xarunta Goof baa iska xaadirinaysaa. 20 jir kasta oo xoog leh oo deegaanka jooga iyo ku galbeed laga qaaday, dhammaantiin bay intaasaa tegaysaa. Beelaha wadda ay ka baxaan iyaguna Gooja Caddo waaye, sida beelaha waxa weeye Gadabuursiya, Ciise iyo beesha Gabooyo, ahlan wa sahlan. Tiim gaara idinkana laydinku ballaminayaa inaad deegaanka idinkuna waddaa ka baxdaan aa heshaan. Gooja Cadde waa lagu kala tegayaa. Ciidankaas gawaadhida wax yar bay idiin jiraan. Waxaa dhinaca ku haysaan beesha Daarood Ismaaciil ee Hartiyeed ee Siciid Harti, khaasatan beesha Dhulbahante, oo waddadaasi ay idiin furantay inaad soo baxdaan. Waddo kasta iyo jaha kasta ood u baxaysana ahlan wa sahlan. Haddii xataa dariiqadu kaa qaldanto, waxaa kuu diyaara xurmadda Garaad Jaamac iyo beelweynta Dhulbahante oo waddadaa kuu furaya oo qadka telefoonka si toosa lagugu hagayo. Nin kasta oo gaadhigiisa la yimaada waxaa madaxiisa dul saaran sumcad, darajo iyo karaamo iyo sharaf. Gawaadhidu waa tii lacagteenna, waa ta dhiigga carruurteenna lagu daadinayo, waa cashuurteennii.
Waa dhulkeennii, waa hantideennii. $10,000, $10,000 ayaad ku fadhiisanaysaa Goof askarigii gaadhi la yimaada ee soo fadhiista, badbaadiye darajo la-aantiisa, hanjabaadda, tahadida iyo doqonnimada taliska Gooja Cadde dhex taalla. Sidoo kale ciidamada Ceerigaaba jooga, kuwa gobolka waxa weeye Ceel Afweyn jooga ee Sanaag iyo kuwa Sool jooga, dhammaantiin waxay iska caadirinaysaan halkaa. Dhallinyarada xoogga leh waxay iyaguna ku tababaranayaan oo wax kasta oo ay sii qaadan karaan qaadanayaan xaruntaas. Waxaynu ilaalinaynaa xuquuqal insaanka, waxaynu ilaalinaynaa deegaanada kale inaynu nabad kula noolaano. Waxaynu diidanahay talis dictatoriyad iyo boqortooyo la yimi. Garxajis isku tashada, quwad leh, awood leh, la ixtiraamo oo sharaf iyo karaamo leh, waa ta aynu doonayno. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, way ballaadhatay hawshii. Dal walba waxaa laga rabaa dhaqaalihiisa oo isku xidhan. Uu a way soo dhammaatay. Iyaga Muuse si wacan buu u dhegaysanayaa iyo Kaahin iyo Saleebaan. Saleebaan saaka warkiisoo cad buu dhiibay, munaafiqna maaha, wixii uu damacsanaa buu dhiibay. Nimankii ka dambeeyeyna waxay dhiibeen waa taladii xalay ay go-aamiyeen unbay saaka idaacadda soo istaageenoo waa tan iminka idiin sharaxayeen. Suldaan Guuleed baa ka mid ah ukowka. Walaalayaal, dal iyo dibad, hadal badani haame ma buuxsho, hadal yar iyo hawl badan. Waxaynu u baahan nahay inamadaa gogashoodii. Waxaan farayaa haweenka gobolka Sool ee Ceel Afweyn iyo Oog. Waxaan farayaa haweenka labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo dhammaan Garxajis Bari inay waxa weeye sabaayadda, raashinka, bustayaasha iyo waxa weeye saanadaba la dul istaagaan ciidamada bayska military ee beeshu ay leedahay ee ilaalinaya xuquuqal insaanka iyo difaaciddan carruurta dhiigooda bilaash lagu daadinayo. Difaaca karaamadiinna, u baxa qadiyadiinna, waxa weeye deegaanadeennana ka saara dadka hoos fadhiya. Beelay u talin mayso. Way arkayseen salaadiinta belweynta Habar Jeclo sidii ay saaka u hadlaayeen inay waxa weeye warkoodu caddaa. Way arkayseen been masheega Saleebaan oo qalbigiisi iyo quluubtiisi iyo qabyadii ka dhinayd inuu doonayo inuu dhammaystiro. Waxaan leeyahay xoolahaynu wada leenahay waa xoolaheenna, geela iyo adhiga iyo kuruska ayaynu wada leenoo wada cunaysaa. Guddida waxa weeye sablay garaynaysa way dhisan tahay. Qurba joogta lacagta bixinaysa iyo dhaqaalaha gudaha joogana waxaan idin leeyahay saaka waxay noo furan laba xarun oo waaweyn. Haddaa in badan maqli jirteen Gacan Libaax, Gacan Libaax, nimanka Ciro iyo Caddo Guda iyo Suldaan Madar Gacan Libaax ka baryayow, waxaanu idin leenahay Gooja Caddaynu saaka kala qaybsanaynaa, gobolka Sool iyo Sanaag baynu saaka kala tirsanaynaa. Beel waliba intii ay lahayd iyo daantii ay deganayd ha ku xaadirto. Beeli waxay beel ugu tallawdaa waa qalad, qabiilna wuxuu qabiil ugu tallaabaa waa qalad. Waxaan idin farayaa oo aan idinku celinayaa sablaay, sablaay, sablaay inaad Goof geysaan. Gaadhi kasta oo GT-ya oo xoolaheennii iyo hantideenni iyo cashuurteenniyana barhkeennaa soo qaadanaysaan. Darawalka gaadhiga saaran iyo inta la soo saartayna $10,000 ayaa koonu yaalla oo subaxa loo soo daynaya, waana $10,000 gawaadhida Oog. $5,000 weeye gawaadhida Gacan Libaax ee GT dahi ee iyadana soo baxaysa. Walaalayaal, waxaynu ka shaqaynaynaa waa qadiyadeennii. Waxaynu se u abaalgudaynaa oo aan lacagi u abaalgudaynin nin kasta oo qadiyadda u kaca. Waxaan leeyahay iscasila, xilalka iska casila. Waxaan leeyahay taliska qof kastoo u shaqaynayo waxaad kala dooranaysaa gunnimo iyo gobonnimo, waana la kala baxay dariiqada, dariiqun fi naar wa dariiqun filjanna, wax u dhexeeyaa ma jirto. Nimanka Cire iyo Caddogud iyo Suldaan Madar dul taaganuna waxaan idin leeyahay tale farakaha dee guryihiinnii ku hoyda. Tale markay gacanta ugu jirtay Cire iyo Caddagude ayay taladaasi idin seegtay, saakana idinma taallo. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaallay. Ina Suldaan Guuleedowona waxaan leeyahay wixii sanadkii hore dhintay way dhinteen, wixii sanadka dhintayna way dhinteen. Carruuriyay caawa kaa dhimana deegaankaaga ku cesho, adaa laynaye. Kuwa Gooja Cadda ku dhimanayana adaa laayey oo Muuse bileed ugu qaaday. Kuwaad Gacan Libaax iyo Goof ku dhiman doonana adaa laynaya. War carruurtaada saaro. Gacan Libaax maaha Yaroobe, Gacan Libaax ma joogaan carruur Faarax Cabdillaah oo aad suldaan u tahay. Somalilandna waa ti la kala tashaday ee uu yidhi ninkaasi boqor baanu nahay, annaguna waxaanu nihi boqorro u dhashay baanu nahay, boqorro u dhashay baanu nahay. Haddii boqor jirayo boqortooyada ab iyo isir baanu u lahayn. Saaka cidaan xukumaynaana ma jirta, annagaa isu boqorraa.
Deegaanka iyagaanu boqor u nahay, deegaanka iyagaanu dictator u nahay, deegaanka iyagaanu xukumaynaa. Ciddii timaadana way iskaga tegaysaa. Xoolaha qaadaysaan, geelaa qaadaysaan, adhigaa qaadaysaan, bustayaashaa qaadaysaan. Caawadan la joogo 260 ciidana oo ka soo goostay Gooja Cadde, booliiska Laascaanood, waxaan ujeedaa Ceerigaabo iyo nawaaxiga, ayaa dhammaantoodba Goof ku wada sugan. Dhallinyaradiina rig bay tiri ilaa iyo maanta. Waxa weeye dhammaan meesha waa la isugu wada tegey. Gawaadhidii tiknikada ahayd ayaa iyaduna joogta oo fadhida. Gaadhi kasta waa loo baahan yahay, biyaha, cuntada, timirta, sidaas si leeg baa loo baahan yahay. Waxaanan idin leeyahay, bari iyo galbeedba ciidamadii beeshu ay lahayd ee Garxajisland ayaa si toosa u wada shaqaynaya. Haddaba maqlaysaan, sablaygii baa laydinka rabaa. Cidna uma maqna, ceello uma maqna. Kuway karaamadooda ilaalinayaan bay dhaxantaa u jiifaan, kuway sharaftooda ilaalinayaan bay dhaxantaa u jiifaan. Inanta la legdayay shan nini legdayaan bay halkaa u jiifaan. Madaxda gawaadhida la jiirsiinayay bartaa u jiifaan. Waxay bartaa u jiifaan sumcaddiina iyo karaamadiinna oo loo geystay. Maaha ashkhaas, beel markay tala rag isugu jirtay. Saakana waa la kala tashaday. Tale cidna cid wax weydiin mayso. Almiidaanu waasac. Internet ninkii goynayow, laydhkana waanu raacinaynaa. Ahlan wasahlan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, heegan ka ahaada lixda gobol. Nin walowbana saldhigga kuugu dhow iska dhiib, ama Gacan Libaax ama Goof. Goof iyo Gacan Libaax weeye, beeshuna waa Garxajis. Hadal yar iyo hawl badan baan idin leeyahay. Nin walowba saldhigga kuugu dhow iska dhiib intay goori goor tahay ee aan waxa weeye cambaar aanad ku noqon beesha. Sarkaalka, taliyaha ciidanka, carruurta iyo dhallinyarada, gawaadhida booliiska, militariga, badda, ciidanka asluubta, immigrationka, gaadhka, waashmaanka iyo dhallinyarada xoogga ah ee tababaran bartaasaa imanaysaa. Haddaba maqlaysaa, si toosa waxa ay idinka imanaysaa dariiq kasta iyo jaha kasta. Waxa ay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 60 kilomitir. Waxay dhinaca ku haysaa beeshii Hartiyeed aynu walaalaha nahay. Haddaba maqlaysaan, ee doqonnimada saakalaynala dul taagan yahay, 5 bilood hortooda la dul istaagay. Hase ahaatee xaqaa guulaystee ay ka guulaysteen. Socaadii ma maqlaysaan? Markaa Goof waa goob istaraatiijiga oo istaraatiiji ku ah. Ciidamadeenna Gooja Cadde, qadka telefoonka laysu wada galo. Gaadhi walba waa inuu baxo, wiil waliba waa inuu baxo. Haddaba maqlaysaa, maalmaha aad sida tooska u wada baxaysaanna waxaan leeyahay beeshii Dhulbahantana isa soo kaba raaciya inta u harhsan. Qof waliba xaafadoodii haw tago. Intayadii waanu idinkala baxaynaa, afar iyo shan wixii meesha fadhiya gawaadhida ilaalinayay waanu idinkala baxaynaa, oo way baxayaan, oo way baxayaan, oo way tegayaan, oo way tegayaan, oo way baxayaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ha dhegaysanin oday 60 jir oo Ceerigaaba jooga. Haddaad quwad leedahay, ciidankan dul fadhiiso. Booliiska waxaan leeyahay, ha iska xaadirin saldhigina yaroo Sacad Muuse Ceerigaaba la keenay. Iska xaadiri saldhigga ciidanka beeshu ay leedahay. Ciidanka badda waxaan leeyahay, iska xaadiri saldhig ciidankeennu uu leeyahay oo Goofa. Dhammaan wax allaala wixii jidku ka go'naa ee waxa weeye ciidanka Eritrea, ciidanka Xamar iyo ciidanka waxa weeye ku tababaranayay Geeska Afrika, Soomaaliaad u shaqaynaysay. Annaguna Soomaalaanu nahay, beeshii baanu nahay. Waxaad amar ka qaadanaysaa beesha, maaha taliya Xamar jooga. Dhammaantiin waa imanaysaan. Afar baa Hargeysa soo galo Kaahin ka sheekeeyey. Waxaanu u yeedhaynaa 5000 oo Eritrea kusoo tababartay oo gudaha dalka oo halkaa Dhulbahantaa soo dhex maraya. Garaad Jaamacba nan leenahay waddada fur oo Goof waddada fura. Intaasaa meesha taalla. Warkaasi saasuu ku cad yahay. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Tallaabada ku xigtaa waa bartanka magaalada Hargeysa iyo ceelkii awowgey ku aasnaa ee masalaha magaalada Hargeysa. Waa duleedka, waa qoladii ugu dambeysay ee galbeedka. Barbarkay ka baxdaa waa Bakayla Qaleed. Hadda waad maqlaysaa, cid cid wax ka weydiinaysaa ma jirto. Suldaan Guleed iyo Kaahin iyo Muuse taladii xalay ay ku goyseen, waxaan leeyahay Suldaan Guleedow, nagu soo daa waxaad naga hayso. Haddiise ay taladu ahayd u hanjabinimadan anaa soo dejinoo ka suldaanayn, annagu Saleebaan Guurti uma naqaano. Adiguna suldaan Garxajisa ma tihide, suldaan Habar Jeclaabaa tahay oo Yarowba laga doortay. Saleebaanka hanjabayaana waxa weeye yidhi 94 bay qabyo iga too beelihii 94-kan soo ururinaya. Isagana waxaan leeyahay waa nin Habar Jeclaa, beeshiisa ha keeno intaanu beel kale soo helin. Kaahina wuu hanjabaya, yarkii wax ku dhaqdhawaaqayayna idinku ahaa.
Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, istawu. Imaamkii hore wuxuu idinku yidhi ee idinka ahaa, istawu Habar Jeclood, ama dhanka Muuse u tukada oo colaadda u tukada, ama dhanka deegaankiinnii u tukada. Salaadiinnu jaha ha yeelato. Jahaday tayna annaga iyo in badanna waanu garanaynaaye, laakiin waxaanu leenahay intaa hoosaasinaysaan maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waryaanaheen kala quusani qooma ma lahaada. Hadda waa maqlaysaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwoy, dhallinyarooy, xiniyahaaga ha u dhiibin oday 60 jira, saldhiggaa lagaaga saaraya. Xiniyahaaga u dhiib ciidanka Garxajisland ee Garxajis State madax bannaan xora. Sumcaddaada iyo karaamadaada 60 jir ha u dhiibin dal iyo dibad jooga, aabbo iyo adeer ha u dhiibin. Jeebkaaga iyo gacantaada ku hayso. Xiniyahaaga yaan saldhig lagu saarin oo gacanta lagugu dhiibin. Walaashaa in laamida lagu qaraaco sarkaal Sacad Muuse ha u dhiibin inuu laamida ku qaraaco. Walaalkaa in laamida lagu eryado dhafoorka laga toogto ha u dhiibin. Ninuu cashuurtiisa biishada inuu gaadhi Land Cruiser u soo kaxaystuu toogto. Qadiyadaada, sumcadaada iyo karaamadaada waxaad ka xaadirinaysaa labada goobood ee Goof iyo Gacan Libaax. Cidaad dhegaysanaysaana ma jirto. Oday Cerigaaba joogaha dhegaysan, oday Burco joogaha dhegaysan. Qolada galbeedkana waxaan leeyahay gudaha ku jira, dhallinyarayna gudaha ku jira, wax la isweydiinayaa ma jirto. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Ma taagna Suldaan Madan iyo Caddo Gude iyo 60, 32 sano oday baanu khaatiyaan ka taagnay oo carruurtayada xiniyaha ka saarayay. Haddaba maqlaysaa, haddii xiniya baxaya 60 jirka xiniyihiisu ha baxo. Hadday cumaamo tay iyo hadday xiniyihiisa oo saldhig lagu jiidaya ay tahay, 20 jir quwada oo dadka iyo deegaanku ay leeyihiin xiniyaha loo bahdili maayo, dhafoorka iyo qalbiga torture lagaga samayn maayo, psychological abuse iyo maxaa samayn kartaan loo odhan maayo. Wakhtigaasi wuu dhammaaday, wakhtigaasi wuu dhammaaday. Ninkii dallaya ganacsadow, meheradaada kula ilaalin mayno haddaad xiniyaha carruurtayda ilaalin weyday. Haddaad sumcadda hablaha iyaga ilaalin weyday, kula ilaalin maayo. Anaa nin reer Gabdoonaya star iyo booyad shidaal adeerada la ilaalin maayo. Laba 36-ka ardaaya Garxajis lala ilaalin maayo. Haddaba maqlaysaan, booyadihiina shidaalka iyo hudheeladiinna iyo baastadiinu ha raacdo xiniyaha carruurtayada la saaray, ha raacdo sumcadda beeshayadaee dilaysaan. Adduun waa la helaa, laakiin sumcadda iyada heli mayno. Daaraha anigu aan leeyay iyo sideedday la dhashayba ha raacaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Nimankaa sheerka siinaysaan ee cumaamadda noo sidayna waxaanu leenahay waktigiinu waa dhammaaday. Biskutku hadduu expire noqdana lama cuno. Abuwalad Muuse Bixi ka adkaaday ayaan leeyahay caaqiladayda iyo salaadiintayda. Waryaadha, Muuse hadduu 60 jir ka adkaaday, 20 jirkaa Muuse ka adag waxna laga weydiin maayo. Waa maqlaysaa? Colaad iyo nabad saaka mid gacantiina ku jirtaa ma jirto. Dadkaaga dhinac ka raaca, ka hadhin kacaanka iyo dareenka shacabka dadweynuhu uu leeyahay. Hargeysa iyo Burco waxay supply garaynayaan oo aanay saacad joogsanaynin sabaayadda, cuntada, timirta, kalluunka, roodhida. Haddaba maqlaysaan, iyo wax kaloo badan ayaa supply garaynaysaa. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyaguna waxay supply garaynayaan intaa. Dalalka dhaqaalaha ay ururiyaan dal waliba gacantuu ku haynayaa, waxaana loo kala wareejinayaa ciidamadeenna bari iyo galbeed iyo barta Garxajiska dhexe. Intaynu keenayno galbeedka oo duleedka magaalada Hargeysa aynu ugu keenayno. Muusew, naftaada daydayi mayno. Talisaad gacanta ku hayso aynu isku haysanaana saaka meesha ma yaallo. Adiga iyo innagu waxaynu isugu nimaadnaa waa gurigii aan sheegay. Jomitr baa loogu yeedhaya, qiimihiisuna malaa 10 milyan ka badnaan maayo. Waynu xisaabtami doonaa gurigaa. Nusbalood baad eryan jirtay saaka, si anigu nusbalood baan kugu haystaa, waa kaad ku nooshay. Dowlad ma haysid, talisna ma haysid, maamulna ma haysid, laakiin gurigii Morgan baad joogtaa. Kaa laftiisuna waa hanti aynu wada leenahay ood sabaayad iyo xawaash ku lahayd, annaguna baybay iyo basuuka aan ku lahayd. Gurigaasaynu ka xisaabtamaynaa. Adna boqortooyaad doonaysa, annaguna deegaanka iyagii baanu doonaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Laydh bakti mee, internet bakti, laydhkana waanu ku baktiisanaynaa. Bandow baynu ku wada noolaanaynaa. Soo caadi ma maqlaysid? Bandow baynu ku wada noolaanaynaa. Mar labaadaan idinku celiyo, ninkii gaadhi Gacan Libaax ka xaadiriya GT-ya, gawaadhida hay-adaha xuquuqal insaanka iyo gawaadhida madaxa bannaan ee shacabku leeyahay waa mamnuuc. Ninkii gaadhi cashuurteenna laga iibiyey geeya buurta Gacan Libaax, $5,000 buu leeyahay.
Ninkii Goof geeye Gooja Cadde ka soo baxaana $10,000 buu leeyahay ee gaadhi qiimale wadaa. Wixii ka badanna waaba dee hawlka culus iyo qiimaheeda. Taa waxaan leeyahay waanu idinku karaamaynaynaa rafaadka iyo socodka iyo waddada dheer ee soo martaan. Garxajis waxaan leeyahay dhaqaalahaagii waddo ku duwo, dariiqo ku duwo. Qof walowba xoolahaaga haddaad saanad soo waday dib u dhigo, ganacsigaaga dib u dhigo, doolarkaaga la bax. Ganacsatada Wajaale hays ilaaliso. Dal iyo dibad iyo gude qof waliba qadiyadiisa ayuu ka shaqaynayaa. Maalkeennana xidhxidha, dollar iyo cash ku haysta. Qof walow Garxajisa waa loo digaya, lacagtaada dollar ku hayso, kala bax eDahab iyo Telesom iyo Saad, dhaqaalahaaga xidhxidho, xidhxidho, xidhxidho. Ayaa been laguu sheegine nihayadda laysku waraysanaya. Uma soconno deegaan qabiil leeyahay, uma soconno dhul, uma soconno dagaal sokeeye, uma soconno dhiigga carruurtiina, laakiin waxaan u soconnaa waa deegaanka iyaga. Taana waxba layska waraysan maayo. Haddii carruurtiinu Cali Hartiyeeda u dhigaysaan, waxaanu idin leenahay naba waan leenahay Cali Hartiyeed, waa naloo soo dirayaa, qaar baanu dalbanay, ahlan wasahlan. Haddii carruurtiina ka naxaysaanna kala baxa deegaanada iyaga. Habar Jeclay deegaankaagii ku noqo, Arabowna deegaankaagii ku noqo, Habar Walayna deegaankaagii ku noqo. Beelaha kalena waxaan leeyahay deegaanka iyaga kaalaya inta waddada laydiin furayo dhulkiina laydinku celinayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Ahlan wasahlan. Qurba joogtana waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waryaala, dhaqaale deg degaa laydinka baahan yahay. Dal walba inuu laba jibaaraa laydinka baahan yahay. Hebel iyo heblaayo laydinkama baahnaa, yaa guraya yaa qaadaya laydinkama baahnaa. Supply, supply, supply baa loo baahan yahay. Haddaba maqlaysaan dhallinyarada, waxaan idin leeyahay qof walowba Goof waxaad geyn karta gee, booyadda biyaha, timirta, raashinka, intaasaa isugu geynaysaa. Waa maqlaysaan. Dhammaan ciidanka halkaa joogana waxaan leeyahay Garoowe iyo Goof iyo Cara Hartiyeed baa soo maraysaan, halkaasaa soo fadhiisanaysaan. Waa xadka innaga iyo beelweynta Hartiyeed aynu walaalaha nahay ee sumcadda iyo karaamada iyo sharafta leh. 60 kilomitir baynu magaalada Ceerigaabo u jirnaa. Gooja Cadde wax yar bay u jirtaa. Caqli iyo maskax karaamo laysu geeyey ayay halkaasi ku timi. Inamada dhaxanta jiifana waxaan leeyahay taliyayaal, mujaahidiin, madax, saraakiil, waanu idin salaamaynaa. Buur iyo bannaan bertaad joogtaanba. Quwadda jiifta ee gudaha dalka ku jirtana waxaan leeyahay ee 75% dhallinyarada heegankaasaa ku jiraysaan habeen iyo maalin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, guul iyo gobonnimo, hadal yar iyo hawl badan.